Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii cuntada iyo caafimaadka. Barnaamijka cuntada iyo caafimaadka waxaan mar walba uga hadlaa sida cuntada iyo caafimaadka iyo nafaqada iyo noloshaada ay iskugu xiran yihiin. Xaqiiqdii, adduun waxaan ku nool nahay maanta aad u horumaray oo cuntada wax walba loo isticmaalo. Marka cuntada aad cunaysid ama waxay kuu noqon kartaa daawo ama waxay kuu noqon kartaa mid ku disha. Marka Ilaah subxaana wa tacaalana waxaa ka baryaynaa cilmiga inuu si fiican noo fahansiiyo si aan ugu noolaano nolol caafimaad qabta, si aan cibaadadiisa u gudanno. Xalaqadeena maanta waa xalaqadii 66aad, waa xalaqadii 66aad. Barnaamijka waxaan soo wadnay muddo 2 sana ah hadeertaan. Waxaan jeclaa maanta inaan uga hadlo mowduuc xaqiiqdii aad iyo aad muhiim u ah, laakiin 66dii xalaqo aan soo wadnay dad badan baa su-aalo badan iga soo weydiiyey. Alxamdulilah, su-aalihiina waa uga jawaabayey. Waxaan jeclahay dad badan inay ku guuleysteen casharadii aan bixinayay, inkastoo yani waqtigu iska yaraa, casharaduna iska koobnaayeen. Goalkay waxa weeye in aan gaarsiiyo xalaqooyinkan ilaa iyo 100 xalaqo, kadibna insha Allahu tacaala xalaqooyin si hoose ah aad loogu sii faahfaahinayo casharadan oo aan buwaag ka akrin doono in aan idin soo gudbiyo. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cashar xaqiiqdii aad iyo aad muhiim u ah. Sidaa ujeedaan, warqadaas waxaa ku qoran anti angiogenic foods. Anti angiogenic foods maxaa laga wadaa? Anti angiogenic foods waxaa laga wadaa waxa waaye, waxaa lagu tilmaamaa jirkaaga iyo yacni waxa waaye in uu ka kooban yahay xidido badan oo dhiigga qaada inuu ka kooban yahay xididadaas. Marka waxa waaye, markay xanuun uu kugu dhaco, yacni xanuunka waxaa laga yaabaa in uu kugu fido. Xanuunada chronic diseaseka ah ee aadka u fida sida kansarka. Maanta kansarkaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo. Hadduu waxaa laga yaabaa qofka in uu yacni madaxa uu kaga dhaco ama maskaxda, kadibna jirka intiisa kale u fido, ama waxaa laga yaabaa in uu kaga dhaco meel jirkiisa ka mid ah, kadibna waxa waaye jirka uu kusii fido. Marka dhaqaatiirta maanta casriga nool ee ku takhasusay cuntada iyo caafimaad sida iskugu xiran yihiin, dietka iyo nutrition ku takhasusay, waxay sheegayaan cuntooyin la yiraahdo ayaa jira anti angiogenic foods. Marka anti angiogenic foods waxaa laga wadaa waa cuntooyin xanuunka la yiraahdo kansarka haddii loo cuno, xanuunkaas wuxuu ku xun yahay wuu fidaa. Xanuuno badan oo lamid ah jira, laakiin isaga waxaa laga yaabaa jirkaaga markiiba in uu ku fido. Marka waxaa laga yaabaa qofka in uu aado dhakhtarka, kadibna chemotherapy loo bilaabo. Chemotherapyga dadka badanaa way kusii xanuunsadaan. Waxaa laga yaabaa qofkii in ay uga sii darto, ama qofkii waxaa laga yaabaa muddo inay ku qaadato in uu caafimaad qab uu noqdo. Marka cuntooyinkan waa cuntooyin mucjiso badan baa ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay. Cuntooyinkaasna waa sheegi doonaa, laakiin waxaan jeclaaday maanta in aan yacni la wadaago dadka i daawanaya si ay iyaguna ula wadaagaan dad kaloo xanuun kansarka qaba haddii ay jiraan, in yacni waxaa weye xanuunkan yacni cuntooyinkan lagu caawiyo dadkaas. Ama qofkii hadduu hadda bilaabi karo cuntooyinkan, chance badan ayuu helayaa oo yacni xanuunada noocan oo kale ah uu kaga hortegayo. Marka anti angiogenic foods waxay sameeyaan xanuunka kansarka, waxay sameeyaan in uu fido ayay ka hortagaan. Sababta waxay sameynayaan waxa waaye xididada uu soo raacayay uu kusoo fidayay ayay yacni waxa waaye isaga in uu soo raaco ayay ka hortagayaan, way block gareynayaan. Sidoo kale waxa waaye stepka waa stepka koowaad in uu jirkaaga ku fido ayay cuntooyinkan ka hortagayaan. Stepka labaad ay sameynayaan waxaa waaye marka ay taas ay dhameeyaan oo shaqadaas ay qabtaan, waxay ugu tagayaan xanuunkan meesha uu ku jiray, kadibna waxa waaye way koobayaan ilaa ay yareeyaan meesha uu ku jiray. Hadhowtiina waxay sameynayaan way ka takhalusayaan ama way baabi'inayaan xanuunkii oo dhan. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Dad badan ayaana tijaabiyey insha Allahu tacaala. Shalay waxaan akhrinayay qiso gabar mataqaanaa kansar ku dhacay, magaalada ku taalla gobolkan Wisconsin. Wax kale meesa qaban, sanadkii ugu horeysay daawooyinka chemotherapyga ayaa lagu bilaabay. Muddo ayay waday, wayna kasii dartay xanuunkii, aad ayay uga sii dartay daawooyinkii markii ay qaadatay. Muddo kadib Ayaa waxaa loo tilmaamay cuntooyinkan in ay jiraan. Cuntooyinkii ayay ka war doontay. Alxamdulilah, 12 sano kadib newska ayaa wareysanayay. Maanta waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay, in ay noqotay cancer free person, yani qof kansarkii uu ka tegey. Marka insha Allahu tacaala kansarka daawooyinkan ayaa aan cuntooyinkan aan dhehe anti angiogenic foods la yiraahdo waxaa ka mid ah waxaa waaye fruitka la yiraahdo berrieska baa ka mid ah. Fruitka la yiraahdo berrieska ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, yani waxaa waaye, garlicga ayaa ka mid ah. Waxaa ka garlicga waxa waaye toonta. Toonta waxa waaye waa very powerful, aad ayay u awood badan tahay. Qofka haddii uu cuntooyinkiisa ku samaysan karo, yani waxaa laga yaabaa in ay ur badan tahay, laakiin haddii aad saliid ku yar karisid, mataqaana saliidda zaytuunka haddaa wax yar ku karisid ama dabka wax yara saartid, urkaas uu ka baxo, wax badan ayay kuu taraysaa. Waa very powerful chemical, waxyaalo fara badan oo Ilaah subxaana wa tacaala uu talagalay ayay leedahay, oo xanuuno badanna way daaweysaa. Weight losska u fiican tahay, xanuunada wadnaha ku dhac u fiican tahay, xanuuno badan ayay mataqaana u fiican tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah cagaarka la yiraahdo kaleka. Kale af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayay, laakiin kale baa la yirahdaa ku qoran. Haddii dukaamada aad tagtaan waa arki doontaan. Turmericga waxa la yiraahdo ama huruudda. Huruudda mid la cuno ayaa jirta iyo mid dumarka ay marsadaan ama cuntooyinka lagu samaysto. Marka insha Allah huruuddaas cuntooyinka haddaad ku darsatid, shaaha oo kale markaad cabaysid, caanaha markaad cabaysid, biyaha, wax badan ayay kuu taraysaa. Weliba kan mataqaana organicga ah, green teaga ama shaaha cagaaran ee aan sonkorta waxaas lagu darin, wax badan ayuu ka hortagaa. Cuntooyinkan anti angiogenic foods la yiraahdo ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa waa liin dhanaanta. Waxaa fiican mar walba inaad badsatid ama aad ku miiratid shaaha ama aad ku miiratid biyo cad aad cabaysid. Sidoo kale waxaa ka mid ah appleka ama tufaaxa ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah grapefruitka ama liin balbeelmada. Marka cuntooyinkan xoogga saara insha Allahu tacala. Cuntooyinkan wax badan ayay daaweeyaan. Cuntooyinka lagu tilmaamo anti angiogenic foods ee dhaqaatiirta maanta dietka iyo nutritionka ku shaqeeya wax badan ayay xoogga saaraan. Weliba dadka kansarka qaba, haddii aad mataqaanaa qaraabo aad leedahay ama aad saaxiibo aad taqaanid ama ma garanaysaa dadka deriska ah, xanuunkan waxyaalaha looga hortagi karo cuntooyinkan fiifiican ayaa ka mid ah. Ilaahay ayaana ugu talagalay in uu ku dhex beero cuntooyinkan daawooyin, yacni qofka bini aadamka u fiican, xanuun walbana ka hortagi kara. Marka insha Allahu tacaala casharkeenii 66aad maanta waxaan jeclahay in aan idinku soo gudbiyo casharka muhiimka ah ee aan ugu talagalay qof walba oo dhegeysanaya in uu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Waxaan jeclahay in aad casharkan la wadaagtaan dadka walaalihiina, dadka saaxiibadiina, dadka aad taqaanaan. Casharkana casharkiisa intaas ka arki doono. Waxaan idinkaga tegayaa sida salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.